Warkalamaanay waxaa la yidhi madax eregahoo muddo dheer bulshada ka maqnaan jirto, muraad iyo dan iyo mabaadii cid kale inay meel marshaan maalin iyo habeen ku mashquulsanba, dadka hadal mutuxan nuxurkana ka maran ku sii mihinaye, adaa muhindisow mirta dhexe kacoo murti iyo tix iyo mawjado xigmada dhex muquuraye, maxaad odhan lahayd?
Waxaan dhihi lahaa maalintuu gumaysigu qabsaday meel walbaba ciidda ee uu mooromooreeyey ee magacyo jaansiiyey inuu kibir ku maamulo markuu tala ku soo miisay, dhallinyaro midowdiyo rag baa mar la soo kacay, maskax iyo cilmay kaashadeen mudanayaashiiye, dariiqoodii mara waa hubay murugtay hawshiiye, manfac male maqaarsan qofkii qurux u moodoowe, waa madiidinimo toosa hormara ku daahnayne, innagaa mas-uulkaha dhulkee geliya maankiinna. Halkan maanta joognaa bulsho iyo markhaatiyahe, siyaasadii maroor kama baxdiyo weligeed meermeere, mataanii waxay kala dishaan maamo ubadkeedii, bidix midig gargaartaa wanaag lagu macaashaaye. War inaynu kala miiranno iniba meel aaddo, shisheeyuhuna owina maslaxo waa maqaan xumae, musbaaxdii aqoontiinnu waa lagama maarmaane, ayaa maali jirayey ayuu xaalku marayaaye, dhallinyaro midoobo kakaca murugtay hawshii.
War maskaxdii lisinka qiyaaniya moogdina wala isin lisinka mooro mooray lamba marado gooni e meelinka suri ino meelisinka aruriyo mishaari lisinqeybiyo lisinfado hata maankinka shagaysiye.
Waranna waxaan odhan lahaa oro markaad talada seegay sideed garasho suulayso, adigoo sax iyo maanqabaa lagu sawaabaaye, waana saxalka Soomaali helay saan isleeyahaye, haddii uu garaad suuban jiro samaano doonaya oo xumaan intii laga siqsiqo laga sikoonayo ama isamac u yeeshaan waxgarad talada uu siiyo, 30 sano dagaal soconaya silicma haysteene oo iyagoo sokeeyaa hadhgalay ma aysa seegeen.
Soomaaliya Soomaali baale.
Yaa kuu sheegay? War hadambaabin Soomaaliya Soomaaliyu ma leh.
Ninkii kala saar lahu, ninkii kala sooc wado, ninkii si xunu fekero, aaday taladii ku segto sidaad moodaysa maahe. War hooy, Soomaaliya Soomaali baale.
Soomaali baa le markaad leedahay, yaa kaa iibiye?
Sareeda hadday ku waarto, haddou siliciya dhib gaaro, samaanteed iyo xumaanteed, Soomaaliya Soomaali baa leh.
War waagii la dhihi jiray Soomaaliya Soomaali baa leh, waagii Soomaaliyu Soomaali aheeday ahayd.
War waxaa kaloo ka tagteenoo maanta taagan, haddii sacu foofka diido, hadduu saddex qada dharaarood, kollaysan dulluu u soo noqon, Soomaaliyana Soomaali baa leh.
Wargabooso, warkaaga waxaan u gartay Somaliland waa soo noqonaysaayoo derbigay soo taabatay.
War haba soo noqotee, meelay ku soo noqoto ma haysaa?
War abwaanharee wuxuu yidhi haddaad hogob hala ku raacdiyo, haddaad hidhiwaala tumataba, anuunbaa hooyadaa ah.
Aryaadhaha Abwaan Hadraawi waxaa kale uu yidhi: ubaxay ubaxay indhayaa badanaa kugu soo urureen, may agoonnimadii aabba kaaga noqdaan. Mugga ninkaan dhahaya anuunbaa hooyadaa ah, Somaliland xow u galay, xowse u qabtay.
Haliska aamusnaado ama la ooyo, afjooga looma adeegaa la yidhi abow.
Wareedhaha, dhibaatooyin siyaasadeeda dhulkanaga ku badnaaye, xalay waxaa iigu dambaysay maraan sii gamayey iyadoo la leeyahay musharaxiintii iyo dawladda federaalka ay waxbay isku afgarteen. Ra'iisul wasaare Rooblana laba dikireeto soo saaroo laba guddi uu magacaabay, labada guddina mid saraakiil yahay oo la yidhi waxay baarayaan wixii dhacay 19-kii Febraayo, midna wuxuu qabanqaabinayaa sidii bannaanbaxa soo socdaa si nabadgelyaha ugu dhici lahaa. Halkaasaa iigu dambaysay, bal ii warrama.
War xalay anaa soo jeedka kaaga dambeeyeye, waxaan la yaabay markii shirku soo dhammaaday musharaxiinta iyo dawladdaba waxa uu hadlay Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ahaa ninkii asagoo dheer oo boor dheer sita 19-kii bishii Februari hoggaaminayay bannaanbixii, iyo wasiirka amniga Xasan Xundubey oo asagoo dheer oo mikrofon dheer haysta bannaanbaxu waa sharci darroo lahaa. Waxayna xalay sheegeen bannaanbaxu inuu sharci noqonayo, sabtidana dhacayo, dawladduna amnigiisa sugayso, musharaxiintuna ay soo abaabulayaan.
Aryaadhaha, anigu waxaan la yaabanahay madaxweyne Farmaajo oo madaxtooyada fadhiya, bannaanbaxa mucaaradka daljirka ku qabsahayaan, ciidankii dawladduna ammaankiisa u sugaa, guddiyada hawshaas qabanayana waxaa dikareeta ku magacaabay ra'iisul wasaarihii. Lamadaas arrimood siday isu Maba hayso.
Waryaa madaxweynaha 10 jeer buu idiin sheegay inuu tanaasulay, markaa bannaanbaxana waa u tanaasulay.
Warnimiyo horta walisiin lahaa aaw wartiis gurti aaw ma eh, laakiin may baa liyaabsanaa galandaanjareed hooba la fiiri galnyadada nag hooba la fiirina lugdugaag nag.
War anigu bannaanbaxan in la dhaafo la diiday waxaan u fahmay fillada fool ku raagtayaa inay ka fuuqdo loo filaa.
Aryaadhaha bannaanbuxu sabdiga u dhacaahaa la yidhi, sidii loogu talagalowna u dhacaa. Waxaana maqli jira iyadoo la leeyahay ow minii aad seexa diidaana subixiyaan kula suga, minii aad seexa diidaana subixii waa kula suga.
War Rooble iyo musharaxiintii hadday heshiiyeen, sow bannaanbaxa lagama tanasuli karo?
War bannaanbaxa musharaxiinta keliya ma wadaan, maamul goboleedyada intaan lafta gareen ahayn iyo beesha caalamkuba waa kula jirtaa la yidhi, xukuumaddii federaalkuna waa ku soo biirtaa la yidhi, marka waa ballaaran yahay.
Waayahee bannaanbuxu hadduu sidaa u ballaadhan yahay, baarlamaanku ma ansixiyey?
Warnimiyo maysiin lahaa maroodaho beer hagala fuuji malka fiijii kora misaligun usan garuuniinka duubasang ma ee mowqif intoosan edaaya.
Madeeyow amba ha la bannaanbaxo amba maroodi beer ha daaqe, waxaan maqli jiray qadaadkoo la jiidiyo dhegtoo la qabta mooyaane ninna qayla kuma yaaci karo doon qabowsaday.
War mudaharaadka waa laysku waafaqay, waa tan la leeyahay 19-kii Febraayo mirta dhexe habeenkii madaxweynayaashii mabdi ii xabadeeyey muran waa ka abuurmaya, meeshee buu ku dambeeyey? Haddase yaa ka mas'uula?
Ar emed dheera waliba dheegi jaray mugdi gacan la taagaa waxay mudan allaa og.
War shakigan intaad iska dayso, shalay maanta ku ilow, sharna khayrka ku ilow.
Warwar ma haysiine, heshiiskii iyo waxa xala ku seexateena laysku afgartay waxaa ka dambaysay dikiraato madaxweyne oo sakdii dhexe ka soo baxday madaxtooyada.
Aryaa warqaddaas ma wasiir dubbaa akhriya?
War xilliga dubba dhawaaqo waraaqaha soo baxa sharciga ma waafaqsan yihiin?
War waraaqda haddii sakda dheh wasiir dubba akhriya ama magrabkii wasiir menshaar akhriya, warga dawlahka bati u waana sharcigu.
War Allah u naxariistay oday Ciise Rawo la odhan jiro reer Burco ahaa ayaa qolo saamaleeshay oo muransani saq dhexe albaabka ku garaaceen. Markuu inta toosay albaabka ka furayna waxay yidhaahdeen, Ciise, waxaannu doonaynaa inaad noo garnaqdo. Wuxuuna ugu jawaabay, adeerayaal gartu masaxuur baa. Marka waa halkiiye dawladdu saqda dhexe warqadahan ay qorayso masaxuur baa.
Aryaadhaha waxaa la yidhi wareer cawa waa loo waabariistaahe, waraaqahan wiiftada ahe dawladda in waagu u baryaxaa diiday.
War Allaha u naxariistee madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf hadda ka hor waxa uu yidhi dadka habeenkii shaqeeyana waa la shaqaynayaa, kuwa maalintii shaqeeyana waa la shaqaynayaa.
Aan ku sheege shaqaaluhu waa sharaftii dhulka sharaxaysay aan maqli jira.
Warwar ma sugtiine, markii geel loo heesaa goronyo u heestaane i dhegaysta. Madaxweynuhu waraaqda uu soo saaray
saxiix ma lahayn miya?
Mashaabadiyaa laga ilaaway.
War astaanta qaranku shabad ma ilowdee, warka naga suga. Madaxweynuhu 4ta bishan
isa soo sharrixi maa miyuu yidhi?
Taasi gaadhoo laga sugaaye.
Shirka musharaxiintaan ka qayb galayaa miyuu yidhi?
Ra'iisul wasaaruhu musharax maaha ma uu yidhi?
Warwarkayga waalina wax idinma sheegi karnaana dhegaysta. Madaxweynuhu madaxda maamul goboleedyada 4ta bisha ay isu yimaadeenuu yidhi. Sabtiga haddaa ay sheegsheegaydeenna maahane waa khamiista. Jimcahana go'aan heshiis lagu yahaa soo baxayaa la yidhi. Oo shirku waa hal maalin. Qorshuhuna wuxuu yahay wixii jimco ka dambeeya in doorashada hore loo galo.
War midowga musharaxiinta waraaqay soo saareen waxay ku sheegeen waraaqda xale madaxweynuhu soo saaray sakdii dhexe waxaa lagu carqaladaynayaa bay yidhaahdeen is-afgaradkii dhex maray xukuumadda iyo midowga musharaxiinta. Wuxuuna warqadda ku beegay bay yidhaahdeen 4ta bisha oo labada dhinac u ballansanaayeen shir.
Wari adiga iyo kii ka horreeyaba laba qaran dumisaa tihiin. Madaxweynena wax ma carqaladeeye, waxbuu dhisaa, dalkana asagaa madax ka ah, dikireetadu soo saaraana waa sharci.
Walaalayaal soo dhowaada, albaabkaygu waa idiin furan yahay.
Aryaadhaha waxaa la yidhi albaab furan lama galee qalbi furanaa la galaa.
Warwar mahaysiina, beesha caalamku waxay dhaheen waxaan soo dhowaynaynaa wadahadallada musharaxiinta iyo xukuumadda.
Arnaga tag, wax kalaanu qabaayo waa beesha lixaad waxaad sheegayse.
War ma annagaaba salaadiin kale leh?
War Maraykanku wuxuu yidhi
taraanna waaga ma soo taagan yahay.
War Suldaan Geedi Gaabow safiirkii Maraykanka wuxuu yidhi wakhtigu wuu cararayaa, waa in si degdeg ah madaxda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada ay u kulmaan una qaadaan tillaabada saxda, doorashadana ay dhaqsi u qabtaan.
Aryaadhaha saaxiibkay Cabdullana wuxuu yidhi ow Dhibka nin geesta yaa dhaaye, ninkii kaa dhuuntaa waa dhabcal. Dhibka nin geesta yaa dhaaye, ninkii kaa dhuuntaa waa dhabcal haye.
War Cabdulla Abwaan Xuseen ow Faaraxna wuxuu hore u yidhi: dheegow danteennii aniga dhantaalo, ruuxse dhaawac geysto dhayayaa maliite, ruux talaadu dhaaftana dhaxaanu aragne.
Gabooso adin waliba ku tabtay leelma joogte, dhab dhab u fiirso, dhab dhab u fiirso weliga.
Warwar mahaysiina, madaxweynaha Puntland Siciidani wuxuu yidhi siyaasadda Soomaaliya way adag tahay in laga shaqeeyo, sababtoo ah nidaam ma lahan.
War nin gabiya wuxuu yidhi siyaasadaha jira iyo murtidu ma aha saaxiib, suugaan maxbuusay rabaan inaad samaysaa.
War Siciidani wuxuu kaloo yidhi markii la dilay maamulihii shirkadda DP World ee magaalada Boosaaso, wixii ka dambeeyey shirkadda Dubaaya laga maamulayay, bilihii u dambeeyena shaqadan ka joojinay.
War maanta abwaanada Soomaaliyeed iyo bahda fankoo dhanba tacsiba u taalla. Allah u naxariistee, waxaana xalay xijaabtay Abwaan Cabdikariin Shire Xuseen Sandheere.
Aryaadhaha, Abwaan Sandheere waxaa lagu xusuustaa qalalaasa dagaalba loo qiildayayaa, qiymihii nolosha la khasaarinayaa, qalad baa qalad lagu saxayaa.
Abwaan Cabdikariin Allah naxariista, weli kale laka xasuusadeey sideen wax idiin dhahnaa haddaan hadal idiin dhacay, maxaa dhimanee sugtaan, dharbaaxa mayaad rabtaa?
War anna waxaan ku xusuustaa, Allah u naxariistee, shariifow caalankeenna xidigta shanta geesli dhexda looga shabeeyo.
War Abwaan Sandheere alla u naxariisteen. Guud ahaan adduunyada naflaha saaran guradeeda qofba gaarkii how noqota iyo taymo gooniye, geeridu xaq bayoo ma jiro ruux la gees marine, inta guulle uumoo dhan waa wada go'ayaane, sakaraad ka gudub oo adduun waa ka geediyaye, Allahayow halkaan geyna waa guri rumaadkiiye, godka iyo su'aalaha qabrina waa gad aan sugiye, garansii jawaabaha adaan garab u baahnayne.
War Allah u naxariistaa, waxaa kaloo xalay la xusay Abwaan Cabdulla Raage Taraawiil. Dadkii ka qayb galayna waxaa ka mid ahaa Abwaan Maxamed Aadan Dacar, Abwaan Cabdiraxiin Hilowle Gallaydh, Xasan Shirib Maal, Bashiir Cali Xuseen, Brofesor Cali Jamcaale Axmed, Qoraa Siciid Jaamac Xuseen iyo weriye Aamina Muuse Weheliye.
War waxaa kaloo goobjoog ahaa marwadii Abwaan Cabdulla Raage ka dhintay, Madiine Maxamuud Fadhiye.
War xalay barnaamijkay qabatay xarunta dhaqanka iyo suugaanta ee Abwaan Faarax Shuuriye waxa inay ka soo qayb galeen laga sugaayo ka maqnaaday Oday Cabdulle iyo Maryam Mursal Ciise.
Aryaadhaha, Abwaan Bashiir Maxamed Xirsi haddii cillad farsamo dhacdo xataa dadka ma dacweyha.
Warajashii dhammaataa ifka joogi mayse, waxaa magaalada Gaalkacyo lagu dilay weriye Jamaal Faarax Aadan. Hadda asagana Allah u naxariisto.
War Allah u naxariistay weriye Jamaal oo hadda ka hor magaalada Gaalkacyo kula hadlaayay madaxweynihii Puntland Cabdiweligaas wuxuu yidhi: madaxweyne, dadkaanu beenay kuu sheegeen, waxa ciidan Gaalkacyo jooga waxay wax ka qaban la'yihiin Shabaab oo aan unug dhammayn.
War intii dhimatay inta la xusaba Allah u naxariistee, inta nool addan u baahane waxaa la yidhi adduunya siima ahaato kollay wayska ayaamoo aakhiraa ka dambaysee, wixii uunka dhibaaya markii aanfa timaaddo Ilaah baa la baryaa, afkana waa la xidhtaaye. Sida aad og tihiin fayras aad u ballaarana dunidoo dhan asiibaye, is ilaalsha bulshoy.
Aryaa guurow, karoona dadka waa ka wacyigelaya, hoostaadna kala soo gelaya miya?
Waryaa adugu maa ka fogaatid.
War gafuurkana duubta hal mitirna isu jirtada.
Wareedhaha, doorasho iyo bannaanbax iyo dikireeta miyaad ku jiraysaan weligiin?
Doorashaan kaala hadalna, koroonan kuu sheegne.
Waryaada dhantiina garta.
Ilaahay karoonaha naga qarqaade.
Warshaha iga daadin waryaa.